Asxaabta qiimaha badan, waxaa ku sugannahay Miami Beach, Florida. Waxaa ila jooga 614 Posse oo ah qabanqaabayaasha habeenka Somali Stars Night, oo ah habeen taariikhi ah oo ka dhici doona halkan oo ah Florida. Runtii waxaa isugu imaan doona Soomaali 50-ka state oo Maraykanka ka kooban yahay, iyo sidoo kale waxaa isugu imaan doona Soomaalida caalamka oo dhan, shanta qaaradood ku nool. Soo dhowow Cabdalla, faahfaahin bal naga sii barnaamijkan iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Xasan Toob. Run ahaantii waa siduu sheegay saaxiibkay Xasan Toob, xafladda waxay noqon doontaa xaflad taariikhi ah, waxayna dhici doontaa July 25, 2026, waxayna ka dhici doontaa halkan Miami Beach, Florida. Run ahaantii xafladdan waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan dad ka badan 500 oo qof oo Afrika iyo Maraykanka iyo meel walba ay ka imaanayaan. Guddiga way naga kala maqan yihiin hadda, laakiinse aniga Guddiga waxaa ka mid ah guddoomiyaha Cumar iyo fanaankeenni weyn Ilka Case, Dalmaryare iyo qaar kaloo badan.
Yaa ka mid ah guddiga?
Guddiga halkan kuma soo koobi karno. Run ahaantii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan.
Runtii waxaa sidoo kale shanta qaaradood adduunku ka kooban yahay dad kala duwan oo muhiima imaan doono, dhakhaatiir, aqoon-yahano, dad tiknolojiyadda horumar nolosha ka sameeyey. Goobtaana aa ogtihiin goob loogu talagalay dalxiiska ayaa runtii waxaa isugu imaan doona dadkii ugu qiimaha badnaa ee bulshada Soomaalida. Marka asxaabay, siduu Cabdalle sheega waaye, howsha way karkaraysaa July 25 iyo habeenkii taariikhiga ahaa ee Somali Stars Night.